Maanta moobilkaagii baad la soo baxday.
Haa, weliba waan furaya, cid kastoo igala soo hadashana waan kala hadlayaa.
Mar labaad inaad dhibina gelisa maad ka baqayn? Inagadaa moobilkana barabalooyin dambe aana gelin.
Nolosheena ma dhuundhuumasadan baan ku jiraynaa? 40 sano ama 50 sano haddaan noolaanayno, ma xorriyadaradan baan ku noolaanaynaa? Waa inaan xaqiiqadeena cid kasta faraha ka saarnaa. Walaasha ha noqoto ama ninkii laygu dari rabaa ha noqoto, dhammaantood runtaan faraha ka saaraya.
Ninka lagugu darayay waa kee?
Ninkii maalinkii bannaanka kuu soo saaray. Stage hadda ciidan kaa raacay ma jirto, soniyan kula jooga.
Dhima laha, dhima laha. Sida jeceshay wax u dhacayaan, telefoonkaagana iska furo.
Dumaashi, maxaa isku haysataan?
Telefoonkaygaan furanaya, waxaan u sheegay cid kasta noloshan haysta inaan ku qanacsan.
Ninkan dumaashi, haddaad telefoonkaaga furto weyna soo helaya. Magaaladoo dhan ninkan isaga u shaqaysaa. Ma waxaad ugu tala gashay inaad baxadna geliso?
Geysta hantida walaasha haysto dhammaanteed anaa iskale. Cadnaan iyo Xamdi labadooduna waxay u socdaan hantidayda. Hantidoo dhanna waan siinaya, nolosheedana faraha iga qaada.
Maalintayga qabo.
Waa walaashay.
Ka qaban, ha ka qaban.
Imikaba kama qaban karti.
Dhegaysta, hadda maxaan idin lahaa? Waan ka qabanayaa.
Salmaan xabad ayaa ku dhacday.
Isug balan wada hadalna horta.
Cadnaan waa axmaq. Saacaddana geeriya nolol wuxuu ku sugan yahay Salmaan ma ogi. Inuu meel halis kaga dhuftayna ma ogi. Teeda kale labadiinuna iska jooga, haddii idin arko idin dilayaaye.
Go'aankaagu dambeeyey soomaa? Waad ku qanacsantay? Inamar waan ku raacayaa.
Oo xaggeed u raacaysaa ninkan? Ninkii shalay lagaa kaxaynay maanu hayn.
Wax kastaa dhacaane, iyada keligeed kama tegi karo.
War damiirka halkuu ka aaday gabadhaas? Ninkaasay jeceshay u cararaysaaye, meesha ma in lagu dilaa doonaysaa?
Geeriya nolol waxay doontaa noqoto, waan raacaya.
Anuu haddaba waan kaa hadhaya niyo, haddana waa saaxiibkay, kama hadhi kare, waan iska raacaya.
Walaalkii madaxiisa dad badan ayaa u maqnaan doonaa.
Alla waa Cadnaan.
Waaba iskeenteenba.
Layna celi saaxiib.
Mid inaga mid hadduu dhaqaaqo, xabaddu way ku taallaa.
Cadnaan, mar labaad khalad ha gelin. Markii koowaad gacantaada walaalkaa ku dishay.
Adigu balantaad iga qaatay ayaad oofin weyday. Adiguna walaalkiiba sabab noqotay inaan gacantayda ku dilo. Adiguna kaadh bangigaygaan kuu dhiibay, aad lacagtoo dhan kala baxdo.
Waxaan kaarkaaga lacag kala baxay ma jirto. Lacagtaadii oo dhan way kuugu jirtaa. Waxaad lacag u baahantao dhan waan ku siinaya. Mar labaad khalad ha isku gelin. Dembigaagana qar inaad walaalkaa gacantaada ku dishay, askartana isku dhiib.
Us, aniga ila hadli baan ku yidhi. Anigii ma tilmaamaysa waxaan qabanayo.
Cadnaan, waan ogay hantideeda u socotaa, walaashayna hantidayda u socotaa. Waan kugu saxeexay, nolosheeda faraha nooga qaad.
Haye, iyo hor qabta.
Najwa, maxaa dishay adiguna hadda saa magacan ku dhiiga baad ku noqotay?
Oo ma aniga ayaa dilay?
Adiga ayaa dilay. Dembigaasoo dhanna dhakada wuxuu ka saaran yahay Tuute.
Ma aniga ayaa dilay iyadoo walaashaa welina gacanta nabarkii ku hayso?
Ah, adiga ayaa dilay.
Walaa, maxaa dulmiga ku fadhiisa? Sootan xitaa Najmi nabarkii gacanta ku hayso.
Cidda wax dulmiyaysa iyo cidda la dulmiyaabaa hadda kala caddaanaya. Halo, soo saldhigga booliska ma aha?
Haa, maxaan kaa caawinaa?
Taliya, laba nin ayaana soo weerartay, gurigeegana dil ayaa ka dhacay. Si degdega noo soo gaadha.
Meeyay dadkii falka geystay?
Taliya, waa kuwan.
Ma saddexdan baa?
May taliye, tani waa walaashay ee labada nin ayaa dilka geystay.
Soo qaba labadoodaba.
Taliya, waa beenteeda, walaashay ayaa dishay.
Aamus, ii soo raaciya iyadana.
Xagee loo xidhayaa? Wixii aan doonayba maaniga ayaa ka dhammaystirtay. Taliya, iyadu kuma jirto. Haddii loo baahdana aniga ayaa keenaya.
Maxaan sameeyaa in la xidho aniga ayaa sabab balmaan markii ku dhaho iga hadha.
Waxba ha calaacalin, raggani saxeexaaga ayay ku xidhan yihiin. Saxeex haddaad doonayso inay soo baxaan.
Saxeexu waa axay? Maxaa la saxeexayaa?
Waa mulkiyaddii guriga iyo hantidaadii oo dhan.
Haddii aan kuu saxeexo, yaa damiinkaa inaad soo saarayso?
Ma aniga ayaad weliba damaanad weydiinaysaa? Saxeex naanajmaay, weliba fiidhiyow iga dub.
Haye.
Halkaad ku sugnaatay waan ayaa nagu soo jira, duruuftuna way hortaa. Huqiyo ceel, huqiyo ceel baan qabaa, huqiyo
Ma rumaysan karo waxaan doonaya inaan gacanta ku dhigay.
Waa maxay waxaan meesha ka socdaa? Xamdi, adaan kula hadlaya, waa maxay waxaan meesha ka socdaa?
Hooyo.
Hooyo, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, waxa dhacay.
Huqiyo ceel, huqiyo ceel baan qabaa.
Xamdi, waxaa wax ka badanba inaad samaysay Salmaan baa ii sheegay. Ii xirtaliya gabadha.
Hunoy macaan.
Inamari saacadda laga bilaabo xidhantahe.
Keligaysi halabsado.
Sabab alaaliya sabab taliya lay xidhaa meesha ma taalo. Guriganna aniga ayaa iska leh, dhammaantiinna i dhaafa.
Hooyo, garaal noqo, waan u saxeexay warqadii guriga.
Hooyo, waan ogaa, waxba ha ka werwerin. Tan inay dhacaysa mid lamid inay dhacaysaba waan ogaa. Salmaanow, ii dhiib, aduu ku haysataa waa feeg.
Hore u soco, waxaagoo dhan waa wax fiigay.
Ku sugnaatay waan ayaa nagu soo jira, duruuftuna way hortaal, huqiyo ceel.
Maalinta meesha maxaa ku keenay? Ma inaa kiiska madax lagu geliya doonaysa? Oros kaga tag meesha.
Tuuta, hooyaday baa timi. Xamdina waa la soo xidhaya, meeshana waa lagaa soo daynaya. Wax dambaad ka wareerta ayaanay jirin.
Idin soo daynayaya walaal, Ilaahay ka boqorunta noo sheeg, maana la soo daynaya.
Waa laydin soo daynaya. Wax badan haddaad dartay dhib u marteena dib dhib ugu mari maysaan.
Hunoy macaan, ka dheereey fogban, keligaysi halabsado, hawada beenay dishe, sideen kugu heli karaa amaan kugu hanan karaa, sideen kugu karaa amaan kugu hanan karaa.
Soo fadhiisa, marwo. Hooy, maxaad cabasho qabtaa?
Hooyo, gabadha ayaan layga sii dayn inta hantidayda wixii maqan eegayaan hubsanayo. Yaan layga sii dayn gabadha.
Maama, gabadha aan shalay soo xidhnay baadhis baa ku socota. Annaga gacanta ku hayna wixii warbixinaana annaga kula soo wadaagin. Marka lagu baahdana oo kula soo hadlaynaa.
Haye hooyo, insha Allah. Hadha hooyo, malaha raggiinu soconay lamama soo daynba.
Hooyo, waa la soo daayo, anaa hubaa.
Naa hooyo, ma kuwan duruufaysan oo majeelkaysan ugu ekaadeen mise walba saasay u ekaayeen?
Hooyo, mee jeelkaysaan ugu ekaadeen.
Naabalina mari waa war la noqon doonee.